Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland waxay magaalada Hargeysa ku qabatay xaflad lagu abaalmarinayo shaqaalihii lafdhabarka u ahaa waxqabad iyo qorshayaasha hirgale ee wasaaraddaasi ay lahayd sanadii 2020. Munaasabad ballaadhan oo shaqaalahani loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Aamine Xuseen. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Aamine Xuseen.
Raacaysa sharciga shaqaalaha dowladda, xeerka qodobkiisa 13aad ee nidaamka warbixinaha, nidaamkaasoo sheegaya in shaqaale kasta sanadku marka uu dhammaado lagu abaalmariyo, maxay ahayday, iyadoo la eegayo wixii ay ku fiicnaayeen, wixii ay ku wanaagsanaayeen iyo siday u fuliyeen qorshayaashii u degsanaa, ayay wasaaraddu garatay inay munaasabadahan oo kale shaqaalaheeda ku abaalmariso.
Geestooda intaay munaasabadu socotay hadallada waxaa isu dabamaray mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo iskugu jiray agaasimo waaxeedyada iyo la taliyayaasha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland.
Waxaa sanadkii lasoo dhaafay qorshihii shaqaalaha loo sameeyey ee waaxaha marka hore ay soo diyaariyeen, iyadoo laga duulayo qorshaha iyo siyaasadda guud ee wasaaradda ee uu hormoodka ugu yahay wasiirka iyo agaasimaha guudba, taasi oo loo sii jajabiyey heer section ilaa iyo unit ilaa individual amaba shakhsi, kuwaasoo aanu sanadka gudihiisa marka ay socoto laba jeer aanu dib u eegno oo ay jirto midterm review, kaasoonu ku eegno waxyaabihii ka qabsoomay si hadhow toole aynu wax uga bedelno wixii aynu ka gaabinay inta aanu sanadku dhammaanin.
Xeradeedu waa ulo ula qaata ma laha, waayo ula qaataaba ma haddii jirin haddana waa wada ul meeshii la leeyahay waa geesaha riyaha loon jiray. Dee gees soo fujisan maysidoo wax ku ulayn maysid ama wax ku kaxayn maysid. Marka ayaynaan geesaha riyaha noqonina wuxuun lagu herdiye, aynu noqono dad wax soo saara oo waddanka wax ugu filan, wasaaradda wax ugu filan, nafahooda wax ugu filan, dalkana horumarkiisa ka qayb qaataa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo hadalka isu dabamara ayaa isku si waxay u bogaadiyeen shaqaalaha la maamuusay ee lafdhabarka u ahaa waxqabadkii Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda u qabsoomay sanadii 2020, iyagoo ku boor inay sii laba jibaaraan dadaalkooda sanadkani.
Runtii oo weliba waxaan aada u sii ammaanayaa shaqaalaha hoosaadyada oo iyaguna xaq u leh mustaqbalka inaynu tababaro wanaagsan siino oo ay dallacaan. Hadduu sii yahay oo cleaner yahay, in wax la bari karo oo qofku aanu wejiyo magac u jirin uu wax noqon karo oo uu dabeedna injineer ku noqon karayo. Sidaa hadduu waashmaan yahayna wax la baro oo amalkiisa iyo rajadiisa la nooleeyo waajibina saaran weeye. Runtii wasaaraddu waxa weeye waa halbowlaha xogta iyo isgaadhsiinta qaranka oo dhan. Runtii waanu haynaa 10-ka qof waaxdayda performanceku saaka markaan idhi war invitationkaasi ay noo yaalla ma lagu keenay qiimayntii shaqaalaha, koobigaasuu siiyey. Marka waan ku ammaanayaa wasaaradda hogaaminteeda, mas-uuliyiinteeda. Si khaasana waxaan si khaasa ugu ammaanayaa waaxda
Runtii wasaaradda aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad uga mahadnaqayaa. Waxayana muhiima waan runtii uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Dee waxay qabatay waxaan boosta oo laga yaabo imanka tusaale ahaan haddii hal wareegto ka soo baxdo wasaarad ka mid ah amba hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, oo laga yaabo 23-ka wasaaradood iyo 15-ka hay'adeeda madax bannaan astaa qaybiya, waxaan ugu qaadan jirtay 2 cisho kugu qaadanaysa. Laakiin wasaaradda marka loo geeyo, iyadoo aan wasaaraddii lacag lagu siin oo institutionku lacag ku siinin, isagoon gaarigii isticmaalayn, isagoon shaqaalihii isticmaalayn, ay runtii wasaaraddu diyaarisay dadkii shaqadaa qaban lahaa. Annagu xafiis ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii shaqada ah ay wasaaraddu, weliba qaybta boosta aad baan ugu farxnay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo si ballaadhan u bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey. Wasiirka ayaa shaqaalahaasi ku abaalmariyey dhabar adeega iyo dadaalka dheeraadka ay la yimaadeen muddadii ay shaqaynayeen sannadda 2020. Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada u hambalyaynayaa qolada waardiyayaasha oo iyagu shaqo aada iyo aada weyn haya, siiba Maxamedo. Haddaad xilli walbaad u baahato wasaaradda, isagoo taagan aad arkayso, aan maaragtay 24-ka saacadood xataa meesha in wax ku dhex cunaan malaynaya, weli isagoo aan dibadda ka maqan maan arag. Habeen baa jirtay ilaa aan ku gaadhay wasaaradda labadii habeennimo uu soo jeeday. Marka kolley Maxamed aad baan ugu hambalyayna, u mutaysta qofka ugu mudan. Ujeeddada abaalmarintani waxa weeye in kor loo qaado, sidaa la sheegay, howlqabadka ama performancega. Marka qof waliba inuu soo bandhigo awooddiisa iyo kartidiisa iyo shaqada siduu ugu heelan yahay ayaa la doonayaa. Marka kolley aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo guddoomiye halkan ka qirayaa in wasaaradda, hadday noqoto agaaswaaxeedyada iyo madaxda qeybaha ka hooseeya iyo shaqaaluhu, aan wax dhiba aanay jirin. Waxaan is leeyahay waa hay-adaha ama wasaaradaha ugu khilaafaadka yar leh hadday noqoto xagga isqabqabsiga. Marka kolley taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaa la sheegaya wasaaraddu qabatayna, sidaad sheegtay guddoomiye, waa dhibicda roobka shaqaalahay kasoo bilaabantaa. Innaga waxa laga yaaba mararka qaarkood inaan meelo kale aan ku mashquulno oo dee waxaan joognaa xil siyaasadeed baan joognaa, laakiin cidda mar walba haysa waa shaqaalaha weeyi, siiba dumarka. Dumarka aad iyo aad ugu shaqo badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo leeyahay. Weliba doorkan intii shaqo qaran nagu soo biirtayna hablaha tiradoodu way noo soo badatay, kor bay usoo kacday. Iminkana inan agaasimaaba joogto. Marka waxay habluhu ka caban jireen dee cid la fahmaysaa la joogta. Marka iyagana aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan halkan iyadana aan doonaya inaan aada uga mahadnaqo hay-adda shaqaalaha oo run ahaantii samaysay isbeddel xoog leh markay noqoto shaqaalaha dowladda, oo dib habeyn fara badan lagu sameeyey, ood arkaysa iminka waxa ugu badan ee annagana la weydiiya iminka waa in dad fara badan oo doonaya shaqo dowladeed aan meeshaad martaba ay maaragtay taagan yihiin. Taana waxaa kutusaysaa in wax badan laga bedelay shaqaalaha iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo shuruucdooda iyo xuquuqdooda, wax badan ay harsan yihiin. Oo kale mashruuc weyn oo iminka gacanta lagu hayaa jiro, tii ah howlgabka, taana Ilaha idiin fudeeyo. Marka hay'adda shaqaaluhuna way dadaashay, innaguna waynu maaragtay waynu gacan qabanaynaa. Sidoo kale hay-adda maamul wanaag waa hay-adda ugu dhow, oo waana siyaasadda madaxweynaha in la xoogeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay hay-ad madax bannaan, in maaragtay institution walba la siiyo awooddiisa uu ku dabagalo kuwa kale. Saasaanu qaran ku dhismayaa. Wax badan baanay qabteen, waanay waad arkaysaa dee maanta inayn maaragtay ku daba jirno. Kolley iyagana aad baan hambalyeynayaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.